Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel kastoo dunida ka joogteen. Maanta waxaynu soo gudbinaynaa taariikh nololeedkii Sheekh Xasan Barsane. Sheekh Xasan Sheekh Nuur Axmed, sidoo kalena waxaa loo yaqaana Sheekh Xasan Barsane, waa haliyey kale oo ka mid ah haliyeyadii soo maray geyga Soomaaliyeed, wuxuuna la dagaalamay gumaystayaashii Talyaaniga iyo Xabashada. Sheekh Xasan Barsane wuxuu sanadkii 1853-dii ku dhashay tuulada Ubaadi ee 58 kiilomitir galbeedka ka xigta magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Wuxuu waxbarashadiisa kasoo qaatay deegaanka, isaga oo si aad ah u bartay diinta Islaamka iyo funuunteeda kala duwan. Markiiba wuxuu noqday nin sheikh ah oo aad loo ixtiraamo, wuxuuna yeeshay xer isaga wax ka barata oo xaruntiisa usoo cilmi doonta, si lamid ah sida culimmada Soomaaliyeed ay u ahaayeen dadka ugu horeeyay ee fahma dhaqarta gumeysiga. Sheekh Xasan Barsane wuxuu markiiba ka hor yimid falkii gumeystaha iyo inuu wax ku darsado, isaga oo weliba xertiisa iyo dadkii deegaanka kaga digay inay gumeystaha la shaqeeyaan oo wax ku darsadaan. Wuxuuna sidoo kale dadka ku wacdiyey in gumeystaha laga hor yimaado oo lala dagaalamo. Waxaana markiiba howshaasi bilaabay xertiisii oo ah dad aad u badan oo dhalinyaro ah, una nugul hadalka shiikha iyo wacdigiisa. Wuxuu sanadkii 1905-tii dagaal ku jebiyey Xabashadii. Dagaalkaasi waxaa loo bixiyey dagaalkii Gumeer Sheekh. Wuxuu sheekha joojiyey isfidintii Xabashada doonaysa inay iska soo fidiso qayb ka mid ah dhulka Soomaaliya. Xabashada dagaalkaasi waxaa ka raacay jab iyo naasbeel oo ay in badan ka sheekeeyeen. Kama aysan fikraynin in koonfurta Soomaaliya uu ka jiro kacdoon hubaysan oo u abaabulan sida kan Daraawiishta oo ka jira waqooyiga Soomaaliya. Sheekh Xasan Barsane wuxuu noqday mid xisaabta lagu darsado oo hadda kadib laga fikiro sidii laga yeeli lahaa. Sheekha wuxuu dagaalo la galay Talyaaniga. Dagaaladaasi waxaynu ku xusi karnaa dagaalkii Buulo Burte 1922-dii, dagaalkii Ceeldheer 1922-dii iyo 1923-dii, Hilweyne 1923-dii, Jilyaale sanadkii 1924-tii. Dhammaan dagaaladaasi ciidanka Talyaaniga waa lagu jebiyey. Sheekh Xasan Barsane wuxuu abuuray koox la yidhaahdo Jilyaale, meel aan sidaasi ugu fogeyn magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Sida muuqata, waxaa xiriir hoose iyo wada shaqeyn ka dhexeeyay Jilyaale iyo Daraawiishta, maadaama ay lahaayeen hal adow, adowgaas oo ah Ingiriiska, Talyaaniga iyo Xabashida duulaanka ku ahaa dhulka Soomaaliyeed. Dagaaladiisii ugu weynaa ee la gala Talyaaniga waxay dhaceen sanadkii 1924-tii, markaas oo Talyaaniga codsaday in ciidamada Jilyaale hub ka dhigaan oo ay kusoo wareejiyaan Talyaaniga. Arrintaasi wuxuu Sheekh Xasan Barsane kala tashtay sheekhiisa xerta ahaa, sidoo kalena ahaa saaxiibkiisa koowaad ee la oran jiray Sheekh Xasan Kaataay. Labada sheekh waxay sidoo kale la tashi la sameeyeen qabaa'ilkii deganaa Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Waxaana ugu dambeyntii la isku raacay in Talyaaniga la iska celiyo oo aan hubka lagu wareejinin, sababtoo ah marka ay hubka dhiibaan kadib ma jirto damaanad ah in la ilaalinayo nabadgelyada naftooda iyo waddankooda. Diidmadii ahayd in hubka Talyaaniga u dhiibaan kadib, waxaa sheekha iyo xertiisa uu Talyaanigu u qabtay dhowr maalin oo ah inay kasoo dhiibaan, haddii kalena cagta la marin doono. Waxaa bilaawday dagaalo waaweyn oo dhexmaray labada dhinac oo kale ah Talyaaniga iyo Jilyaale. Inkastoo Sheekh Xasan Barsane iyo kooxdiisa Jilyaale ay markii hore guulo ka gaareen dagaalka, haddana ugu dambeyntii waxay waayeen wax taakulo ah, maadaama ciidanka Talyaaniga ay meel weliba kasoo hareereeyeen. Taasina waxay keentay in 4-tii bishii Abriil sanadkii 1924-tii Talyaaniga gacanta ku dhigaan Sheekh Xasan Barsane, kadibna xabsiga u tahaabaan, isaga oo xabsiga ku dhintay 13-kii Janwari sanadkii 1927-dii. Waxaa la sheegay in Talyaaniga ay ogolaadeen in Sheekh Xasan Barsane lagu aaso tuuladii uu kasoo jeeday ee Jilyaale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sheekha intuu xabsiga ku jiray waxay Talyaaniga u soo jeediyeen inuu dadka Soomaaliyeed la hadlo, una sheego inay Talyaaniga la shaqeeyaan, isagana waxay rabo la siiyo, xertiisa iyo diintii inuu faafiyona dib looga celiyo. Sheekha waa iska diiday inuu Talyaaniga la shaqeeyo, una sarafto dhiigga dadka sharafta lahaa ee u dhintay dagaalka kula jiraan Talyaaniga, iyaga oo difaacaya dhulkooda. Isagana wuxuu hormuudka u ahaa dadkaasi. Wuxuu ugu dambeyntii dhintay isaga oo ku taagan mabdi'iisa ahaa wax iska caabin iyo in Talyaaniga laga sifeeyo geyga Soomaaliyeed. Sheekh Xasan Barsane waxaad dareemaysaa inuu ahaa haliyey Soomaaliyeed oo waddankan Soomaaliya faa'iido fara badan u soo sameeyey. Walaalayaal, waxaynu isku waananaynaa inaynu mar waliba.
Ka fikirno horumarinta dalkeena. Dalkan aad u jeedin, walaalayaal, waa loo soo halgamay. Waxaa la rabaa inaynu waddankeena maanta horumarino oo ka fikirno siday u horumarin lahayn. Muuqaalkani share gareey, saaxiibadaada la wadaag. Haddii YouTube-keena ku cusub tahay, subscribe saaro. Haddii Facebook nagala socodidna, follow dhoo soo dheh. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Intaan qaybta kale ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.